Baa ku imaan kara, wuu go'aansanayaa, haddana wuu aaday. Say ku dhacday? Ma dhici karta inuu aado? Haa. Sidee? Waxay ku dhacday Ramadaankii hore, Leylatulqadarkiisii baa la qoray. Adu waxbaad doonaysaa, Allana waxbuu doonayaa. Ilaahay wuxuu doonay baa markaa soconaya, subxaana wa tacaala. Halkaa un ka qiyaas qaado. Ayi shay walbana waa nooca, ayi shay kastana waa noocayda. Habeen walboo Leylatulqadara sidaasaa wax loo qoraa. Reerka dhismi doonaa la qoraa, reerka dumi doonaa la qoraa. Saan sheegay, yaa xajin doona? Ibnu Cabbaas. Yaa xajin doona? Yaa khani noqon doona? Yaa faqiir noqon doona? Habeen cadiima weeye habeenkan. Inaad dhegta ka maqasho iyo jawharka shayga waa kala duwan yahay. Shayga waxa ku duugan iyo shayga inaad maqasho waa kala labo. Hadda jannaan maqalaa sooma? Weli cid soo aragtay maa nagu jirta? Maya. Laakiin halka xabee tufaaxa ah adduunyada marka la joogo, meeqa qof baa cuni kara? Adigaa cunaya, weliba gaajo kaama saaraya. Kaasi waxaa laga yaabaa inuu cuno qabiilka qabaa'ilada oogu laandheeraysan Soomaalidu waxaanu dhahno ayaa laga yaabaa inay hal tufaaxa ku filan tahay. Magacyada isshabaha, jawharku waa kala duwan yihiin. Leylatulqadar maqalay, wadaadada khudbaynaya ka maqalay, kuwa muxaadaraynaya ka maqalay, kutubta ka aragnay, axaadiisa ka aragnay. Inta aan maqlayno shay ka macaan oo ka qurux badan oo ka wanaagsan baa ku dhex jira. Khatarteeday leedahay dhinac, cabsideeday leedahay dhinac. Oo cabsiday leedahay maxaa ka mid a? Inaan lagugu darin kuwa naarta laga xoraynayo. Cabsida ugu weyn waa mid ah. Farxadda ay leedahay maxaa ka mid a? Inaad ku darsanto liistada habeenkaa la qoraya. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro, aamiin. Cabsida kaloo leedahay maxaa ka mid a? In dadka la qorayo liistada sanadkan saad ku dhiman doonto. Ka waran dad baa loo qoraya inay khaatimo xumo ku dhintaan? Yacni macnaheedu hebel waa dhimanaya markii lagu leeyahay, kelimada dhimashaha ku dhegin, qaabkaad ku dhimanaysaa la socda, qaabkaad u dhimanaysaa la socota. Ma waxaad u dhiman doontaa qaab wanaagsan, waqti wanaagsan, qaab wanaagsan iyo waqti wanaagsan, goor wanaagsan? Dad baa iyagoo sujuudsan dhinta, dad baa iyagoo Qur'aan akhrinaya dhinta, dad baa iyagoo kabankii heesta garaacaya naftu ka baxda, qaar baa iyagoo kubadda caydhsanhaya naftu qalbi wadnuhu istaagaa. Inta hadda aan sheegaya waan wada aragnay kulligeen. Maa waxaan iska samaysanaya maaha. Kulli hadda hadaad YouTube-ka gasho waad ka arki qof Qur'aan akhrinayo naftu ka baxday, mid sujuudsanoo naftu ka baxday, mid dagaal xaqa ku jiro xabaddu ku dhacdo naftu ka baxday. Waad arkaysaa intaasoo dhan. Mid kubad ciyaarayo naftu ka baxday, mid kabanka haysoo naftu ka baxday, mid muusigu uu meesha u dambaysa u saaran yaho, hayweyga saaran oo gaadhiga la gadoomo nafta ka baxday. Aragnay intaasoo dhan. Hidaayadaa ka mid a. Yaa soo islaami doona maanta? Yaa gaala oo soo islaami doona? Obama hadduu Alla u qoray subxaana wa tacaala inuu soo islaamo oo qalin lagu qoray, dee wuu soo islaami, islaamkiisuna wuu wanaagsanaani. Aniga hadda ma garanayo riwaayaadkan socdo ma sax baa mise waa run, weli maanan u ta'akudin inuu soo islaamay. Taasa ma ta'akudayo, laakiin hadday dhacdo waxay ka mid tahay waxyaabaha uu qalinku ku dhaco habeenka Leylatulqadarka. Yani hanuunkaa la qaybiyaa habeenka. Yaa soo islaami doonaa la qaybiyaa, yaa hadda muslim sheeganhayo oo khadka ka bixi doonaa la qaybiyaa, oo qaar baaba ridoodiba islaamnimada ka bixiba habeenkan soo socda. Marka hadduu noqdo oo hadda aan 29-kan uu noqon karaa, 27-kan uu noqon karaa, tirada isdheer 28-kan uu noqon karaa, inta uu noqon karaa. Waxay ku xidhan tahay bishu inay 29 ku dhammaanayso iyo inay 30 ku dhammaanayso ayay ku xidhan tahay mar walbaba. Innaga laakiin tafaa'ul baan qabnaa in ay horay hadday noo soo marin inuusan Ilaahayna dhaafinin oo caawa noo noqoto. Adiladuna aad bay ugu xoog badan tahay. Ubay binu Kacb uu ku dhaaran jiray, Hadda dhaar inay habeenkaa tahay calaamado uu arkay. Saxaabo badan baa dhaaran jiray, Abu Saciid Khudri iyo kulle ba dhaaran jireen. Inaan aad idinku dheereeyo ma rabin. Waxaan rabay habeenkan soo socda, haddii ay habeenadii hore aad dayacday, waxaa laga yaabaa inaad habeenkan aad ku gaadho wax habeenadii hore kusoo dhaafay. Waan ku celinaya jumlada muhiimadda ila daraaddeed. Haddii habeenadii hore aad muqasir ahayd fii xaqi illaah wa fii xaqi nafsika wa fii xaqi hada ashahr wa fii xaqi hadihi alleyla alcadiima التي عظم الله سبحانه في كتابه بقوله: ليلة القدر خير من ألف شهر. Haddii habeenkaa qiimaha badan iyo bishaan qiimaha badan iyo Allaha noo soo dejiyey haddii aad ka gaabisay oo sidii adigu aad rabtay aadan u gudanin, weli jaanis baad haysataa. Caawa ay ka mid tahay oo 27, habeen dambe ay ka mid tahay oo 28, habeenka ku xigoo Sabtida ay ka mid tahay oo 29-ka. Intaba jaaniskaasi dhaxda xidho. Calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa yashuddu mi'zarahu, yani guntiguu adkaysan jiray nabigu calayhi salaatu wassalaam, isagoo rasuulullahi calayhi salaatu wassalaam. Waxaa dhici karta inaad saddexdan maalmood Qur-aanka saddex jeer dhamayso. Haddaba in yar ogow, saddex jeer inaad dhamaysaa laga yaabaa, shan jeer inaad dhamaysaa laga yaabaa, bal 10 jeer baad dhamayn kartaa. Lacala Allah adigoo kitaabka Ilaahay aqrinayo niyada fiican qaaday inuu Leylatulqadarka ku waafajiyo. Gacmahaad kor u taagan kartaa saddexdan beri. Waxaad dhihi kartaa: aniga maanta saddexdaa maalmood shaqada ii taalla waa hal, oo waa maxay? Gacmahayga weelkaan hoorsanaya, weelkaan hoorsanaya, weelkan baan Ilaahay u hoorsanayaa, bal raxmadda dusha ka imaanaysa inay iigu degto. Ha qalin iyo warqad sidan oo kale u qaado, xawaaijtaadoo dhan kulmi. Maalan haddaan tusaale ka soo qaadno, waxaan leeyahay waxaan u baahanahay Ilahay inaan caafimaad weydiisto, waxaan u baahanahay alhidaaya, Ilaahay inaan hidaayo weydiisto. Suuqa markaan cuntada aan kasoo gadayno buug baan ku qornaa. Qoro xawaaijtaada. Waxaan u baahanahay, wallaahi waayahan reerkiibaa ii degila, waxaan rabaa islaaxu al usra, in qoyska Ilaahay ii wanaajiyo. Ducadayda halkaasi ku aadanta. Qof walba iyo duruuftiisa. Qof baa dhihi waxaan rabaa alawlaad, Ilaahay inuu awlaad baan hayninba awlaad Ilaahay inuu siiyo. Mid baa dhihi Ilaahay wuu isiiye, Ilaahay inuu ii hanuuniyo, alhidaaya, hidaayat alawlaad. Mid baa dhihi wuu isiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala carruur hanuunsane, baari iima aha, ayaga laftooday u hanuunsan yihiin, laakiin bararat lawlaad, Ilaahay inuu awlaadda baari iga dhigo. Mid baa dhihi kara xusnul khaatima, ani waxaan rabaa inaan khaatimo wanaagsan Ilaahay inuu siiyo. Qur-aanka igu adaga inaan Qur-aanka Ilaahay ii fududeeyo. Salaatuleylkaan usoo kici lahay, Ilahay inuu salaatuleylka, tahajudka Ilahay inuu ii fududeeyo. Camalkii iyo shaqadii baa igu adag, Ilahay inuu shaqo wanaagsan inuu Ilaahay inuu siiyo. Waalidiinta inaan u duceeyo. Wad adiga arjigaas, wad adigu in Alla inta awooddaada wad. Macnaheedu waa maxay? Liistaad qoranaysaa, meel ku dhejiso, kadibna saa isha u mari, kolba mid soo qabo. Ilaahayow ku rid, Ilaahu iigu ridde, Ilaahu iigu rid. Insha Allah ha ku darin. Dadku khaladka ay ka galaan ducada insha Allahda ka mid a. Insha Allahu haddaad doonto wey, Ilaahayow de haddaad doontana igu rid, haddaad doontana igu ridin. Ducada insha Allah ka reeba. Ducada waa la jasmiyaa. Ilaahu iigu rid, waad iigu ridi baa la dhahaa. Waad isiin ee isii baa la dhahaa. Waad iga xijaabi, iga xijaab baa la dhahaa. Waad iga magangelin oo waan hubaaye waad iga magangelin baa la rabaa. Amarka sii adugu, waayo isagaa yidhi ibaridi, isagaaba ku yidhi udcuunii. Marka insha Allah maxaad ugu dari? Ducada ka reeba insha Allah. Ilaahu wiilkaa ii hanuuni, Ilaahay insha Allah wuu ii hanuuni doonaa. Maxaad u leedahay insha Allah wuu ii hanuuni doonaa? Maxaad u leedahay? Waxaa ku dhex jirta insha Allah wuu ii hanuuni doonaa, hadduu doono Ilaahay iska daayo. Maya, waxaad dhahdaa waa wuu ii hanuuni wiilkayga saa Ilaahay oga bartay. Haa, aqbalka Ilaah baan ooga bartay, Ilaahay wuu ii hanuunin gabadhayda leh. Shaqo waan heli hadhihi, Ilaahu shaqo ishi insha Allah, Ilaahu shaqo isi insha Allah dhihin. Ka reeb insha Allahu ducada.
Jazmi baa la rabaa, goo ducada saasaa, ducada saasaa loo gooyaa. Ilaahu waad isiina, isii baa la dhahaa, waayo adaa yidhi ibarya. Intaana ducaynin, haddaad su-aalo qabtaan doctoorka ku wareejin. Fadal sheekh.